Guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka oo ka hor yimid hanaanka xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Xaawo Sokor Cali oo ah gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aan si sax ah loo marin habraaca sharciyeed ee lagu xulaya hanaanka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, sida ay ku sheegtay qoraal ay ku daawacday barteeda Facebooka. Gudoomiye Xaawo Sokor ayaa tilmaamtay in guddiga baarlamaanka ay hogaamisa uusan helin wax wargelin ah ama la tashi la xiriira xulista guddiga cusub, taasi oo ay sheegtay in ay tahay mid ka hor imaanaysa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala. Waxay sidoo kale sheegtay in waraysi ay bixisay ugu hadashay arrimo dhowr ah oo ku saabsan tallaabooyinka sharci darrada oo ay sheegtay inay hareeyeen hanaanka xulista, iyadoo ugu baaqday hay-adaha dowladda in ay ixtiraamaan doorka baarlamaanka iyo shuruucda dalka. Ugu dambeyn, gudoomiye Xaawo Sokor Cali waxay carabka ku adkaysay in la ilaaliyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo kala dambeynta dowladnimada si loo helo guddi madax bannaan oo sharciyad buuxda leh una adeega shacabka Soomaaliyeed. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.